Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi gobolka Xaysimo ayaa saaka booqday deegaanka Dhidarka oo isagoo ka tirsan xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaankaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen oo ka warramay xaaladooda deegaankaasi ay ku sugan yihiin.
Baa la yidhaahdaa dadkii noolaha ahaa ee joogi jiray baanu nahay. Abaar baana haysatay muddo hadda ilaa 5 sano laga gaadho. Abaartaas xoolihii waxna waa lumeen, wax waa daaduumeen, wax waa tabaryada lala aaday naqyaasha ah. Waxa weeye waxaan meesha isugu yimi waa ummadii dhulkii xoolaha lagaga tegay baanu ka nimi. Waxa la yahay hayad baa halkaa idinku imanaysa, idinku qaabilaysa. Aqaladii baanu wax ka soo furfurannay. Been ma laha, iyagii ma soo wada raran. Dhulku dhul biyale maaha, dhulku dhul biyale maaha, waa dhul oomana ah. Ciyaaladu waa xanuunsan yihiin, waa jiran yihiin, waa la isugu wada keenay. Maxay wax macin dhoweyd ma arag. Ilaa 5 sano xoolahooda wax maciryahooda lagama tegin. Waxa weeye dee xaaladaha haddii wax nala ka qabanayo si wacan in wax nalooga qabto baanu jecelahay, siiba say ka dhaqso badan tahay in wax naloo qabto. Haddaanu ceelal helayno naloo qodo oo naloo heli karayo, maxay ahayd haddii caafimaad naloo helayo inaan naloo baalo galo waanu jecelahay.
Murtidiisu waa intaa hore la yidhi. Waxyaalaha aan ku darayo waxa weeye, insha Allahu tacaala waxaynu sugaynaa wakti roobeed ama oo soo foolle. Waad aragtaanoo dadka bacaha u dhisan waxay u baahan yihiin dee hooy ay haddii Ilaahay roobka keeno iyo qoraxda ay ka galaan bay u baahan yihiin, oo hay-aduhu inay u keenaan sida taambuugtoo kale. Waxaa kale oo jira caafimaadka laftiisa waa muhim, waayo meel dad dhan isugu yimid abaarna ay tahay waa wax muhina. Waxaanu marka adduun weynaha ka codsanaynaa in horta bal marka hore biyo iyo caafimaad lala soo gaadho dadka. Ilaahay baa cuntadooda kafaalo qaatay, laakiin biyo baa muhina oo meeshu waa oomane, khalqigaa dhanna way joogaan. Waad aragtaan carruurtii yaryarayd oo dhan baa jooga.
Dhidar Barwaaqaa la yidhaahdaa. Dadka halkan aynu hadda dhex joognaa waa dadkii xoolihii ka hayaameen oo maatooyinkii ah oo aan ku soo ururinay. Goobihii xoolaha way joogaan, laakiin iyagii baanu halkan muuqaal ahaan u yimi. Arrimaha ugu badan oo hadda ka jira waxa weeye waa raadka biyaha. Taleex baa looga keenaa. Geedka bardaha weyn ayaa qarbad u yaallaa. Booyadaha un baan uga soo dhaaminaa Taleex. Taakulaynta Ilaah baa wax taakulayn kara. Daruurta la dul joogtabaa haddeer maanta ayaa taakulo u ah, laakiin wixii kaloo cabatina Ilaah unbaa kafayn kara. Laakiin culayskeedu iyo dareenkeedu waa ka muuqaalku muujinayo oo ay ka muuqato. Annana haddeer aan u soo dhalandhalannay. Caafimaadka guud ahaan way caafimaad qabaan, laakiin abaarta iyo cudurku way iswadaan, khaasatan dadka yaryar. Haddayan helin kaalmo degdeg ah oo dheelitira noloshooda dheelitira, dee waa qayb ka dhacasa weeye.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wayn salaamaynaa dadka halka degan dee laisugu keenay kaamkan la yidhaahdo muxuu ahaa Dhira Barwaaqo. Waxaan soo marray gobolka dhul badan oo ay ka mid tahay. Waxaan ka soo bilownay Dhubuq Dhubuq, Dhubuqdhubuq baan ka soo bilownay ilaa Kacaya, ilaa iyo Xalin, ilaa intaa ka sokayso gudaha, intaasoo dhan waanu soo marray. Dee duruufta halka ka jirta iyo abaarta jirta waa wax dalka horta Somaliland oo dhan ka jira. Hase ahaatee dee dadku waa isdhaandhaamaan oo xitaa gobolkeenna naftigiisa meelaha aan soo maraynay dee dad baa meelo biyale, biyuhu haba xumaadeen oo carruurtu dee dhiba ku ahaadeen oo biyo aan roob helin muddo ilaa 2 sano meelaha oo iska qadhaadh oo dadkii dhibay oo dhalinyarada ciyaalkii ay ku shubmeen iyo dadkii waayeelkaha intuba ha haysteen. Laakiin halakan iyo meelo kaloo la midaba runtii dad badanna uu degan yahay oo la isugu keenay. Dee waxa ka muuqata biyo la'aan ta waa aragnaa ka muuqata in ceel Taleex ka sokeeya aanu jirina waa ognahay oo de waa garanaynaa. Caafimaadka waa muuqataa in dad isu yimi oo abaartaa jooga oo biyo nadiifa aan haysan Oo cunto nafaqa leh oo ay haystaan raynay dadaal ha wixii hore loo qaqabtay ee abaarta. Dee wixii idin soo gaadhay waa idin soo gaadheen. Haddeer haddii Ilaahay idmo, waxaa idiin imanaya oo aan sugaynaa ilaa berri ilaa saa dambe in tiim caafimaad oo ah ka imanaya xag wasaaradda caafimaadka iyo hay'addan la yidhaahdo ARC iyo Bisha Cas oo iskaashanaya, qoloba gobolkan qeyb ay ka shaqayn doonto. Tiim caafimaad baa idiin iman doona oo daawooyinkiisii wixiisii wata oo idinla joogi doona, xanuunada meesha ka jira iyo wixii daawo ay idin siin karaan dee hawshaa ka qayb qaadanaya. Waxaan kale oo aan idin wadnaa oo iman doona isna ilaa berri raashin aan filayo inay tahay ilaa 1000 qoys oo gobolkan Xaysimo ah, looguna talagalay dadka idinkoo kale ah oo dadkii magaalada aan ahayn, ee dadkii reer miyiga ahaa ee xoolihii ka hayaameen ee maatadii iyo carruurihii ay isugu hadheen goobahan oo kale lagu soo ururiyey oo la isugu keenay. Raashinkaasu kolley wixii qayb aad u leedihiin.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.